Dhig ayaan ka dhig.
Markaas kadib aabbaheed wuu igu qoslay, aniga wuu igu qoslay, lacag uu lahaa waa igu qoslay.
Haye.
Markii arrintii waxay gargaartay, ma arkino, hataa waagaas aniga waxaan u ekaa Salmaan Khaana u ekaa.
Timo jilicsan oo madooba aa dhac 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 ka siin jirta miya? Saasas madaxa ka dhigi jirta timihii rastada ah.
Haa, bismillah, atooraha adduunka, surwaal madow, shaati cad, Xamar waa taqaana alaabtii tolmada dhexda la dhuuqsanayo.
Dhacda la dhuuqsanayay, haa, laakiin calool lama yaqaan, Soomaali calool ma lahayn. Haye.
Calool ma laheen, cabitaan mushakalaa la cabi jiray.
Heestee qaadi jirtid marka oo kugu soo dhici jirtay heestee?
Adi ayada waxaan u qaadi jiray aniga filimaanta Hindida aan jeeran jiray, heesaha Hindida.
Heestee kamid ah marka Hindida aa u qaadi jirtay?
Waxay ahayd balkow balkaay.
Warniyo heestan xasuus ay ugu leedahay ka war ayadii heestaan kale.
Mid kalena waa u qaadi jiray, fiiri.
Haye, kee kale?
Mid kalena waa u qaadi jiray.
Mariso wadnaa kala jaray wadku waad u samaysaa.
Ah ah.
Maraykankay ka dhacday, ani Jarmalka inay joogtaaba u malayn jiray, naagtu ilaa waa naag Maraykan joogto.
Warkan labaad waaye Jarmalka Ismahaan markii labaad ay ahayd oo qofta hore liiga guursada aan isbaranay.
Hadda adaa qaldan markay naga tagto nin naaga badanaa tahay hadda ii daadiyo adaa qaldan tahay.
Shaahay gadaysa sigiskay ku lahayd Jacaylkii midaan kuu sheegaa horta, mid yariisa kuu sheegaa. Qoftii hore markii oo qaraabada u sheegay oo adeeradeed ogaadeen oo taariikhdii dhacday, qoftii aroosay dhigatay, mid kale oo sheekhaal ahaa ku guursaday, shaaftuu bixiyey aabbeed. Ani dhibaato iyo khilaafana dhexmaray eedooyinkeed, ciddii oo dhana ogaatay afaarihii. Waxaa la yidhaha adoo shiiday oo reer Soomaaliya eh, gabar sujuu oo iskool dhammaysay oo aabbeed lacag leeyahay u jeclaan kartaa ayaa laigu dhahay.
Ko.
Arrintii meel xun ay ka dhacday. Ani qoftii aan maalin warqadaan u qoray ma arkino, warqadaan u qoray naanac kuleela ugu dhex riday. Soy soy, adi arrintaas way dhacday, jaceylkeena dhibaatadoodaa naga dhex martay, nacayba ana iga soo haray, aabbaheed inaan naca, adeeradeed naca, dad xarash qaada, ayadii aroos ay dhigato mid kale ku haayo, ani shiid iska ahaado. Nairobi roob igu da'a mar walba oo roob da'aba, ani oo heese iska qaado oo magaalada shiid iskaga eh. Markii dambe ila yari iyo isbaran Habi Khaliif iyo Eglan Farxi Kaba Yari iyo Eglan Show iyo markii arrintii waa hoosha uga dhacay kadib YouTubeaan bilaabay.
Laakiin English waxay tiri waaye waa waxoogaa waa iska yisi jiray tiri no salaanta xataa markaan salaamayo waxay tiri si oo waxa anoo waxay tiri ciid ahaan salaam.
Waxaan ku dhahay dad badanaa soo saare oo markii dambo adigii aniga xabsi Kenya hataa waa u gala jaceylkaas.
Ah, miskiin.
Oo dadka sharciyaa la weydiin jiray, sharci ID-ga.
Anigaan ku dhaha hadda ka hor jecel dartiisaan ku dhaha dabaqa intaan kasoo tuuray, aan dhabarka ma arkino bash ay kala noqotay iyo lugaha iyo inay cuuriyaan ay dhahaan ma arkino, aan kursi ku socdo.
Maxaa dhacay?
Jeceela saas iga dhigay, jeceelaa saas iga dhigay. Ani haddaan ku dhaho waan kuu sheekeynayo, waa ooynaysaa ayaan ku dhaho, ooynaya meeshaan ku baxay qadka eberka ee maskiinka haddaan dhaho ani waa u sheekeynayaa.
Markaa dambe
Qadkaa ka xunno, qadka waa lasoo gala.
Ha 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 ha.
Kan banaanka internet.